Kulanti habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatana soo dhacayna waxa uu sheegayaa dagaalo khasaare ballaaran geystay oo si weyn uga soconaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Ceel Baraf oo si weyn la iskugu gacan saaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS oo dagaaladii ugu qararaa abid ay ku dhex marayaan Ceel Baraf iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed. Duqaymo saaxiibada Soomaaliya halkaasi ay ka geysay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida weyn u bidhaamin doona, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dowladda Ukraine ay ka jartay dhammaanba kaalmadii military, iyadoona dhanka kalena tilmaamay inay dowladda Maraykanka ku hanjabtay inay midda bini'aadamnimana joojin doonto. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina faahfaahin dheer ayaanu ku samayn doonaa, waan idin bidhaamin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si toosa uu sheegaya halkaasi inay ka soconayaan dagaalo khasaare ballaaran geystay. Deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa la tilmaamay inuu dagaal kharaare ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale AS, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay garab iyo sidoo kale gaashaan xoogani ka helaya ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu noqday mid isi weyn wakhti badan u qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay inay dagaalka ka gaareen guul aad u weyn iyo sidoo kale inay ku jebiyeen kooxdii AS ee diriirta xooggan halkaasi ay ku dhex martay iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada qarankeena ayaa la tilmaamay halkaasi dagaalka xooggan ay sida tooska ugu dhex maray iyaga iyo sidoo kale AS inuu yimid kadib markii maalmihii ugu dambeysay kooxda AS la tilmaamay inay si weyn ugu soo rogaal celiyeen gobolka Shabeellada Dhexe, inay duulaano waaweyn ka geysanayeen gobolkaasi. Magaalooyinka gobolkaasi oo la tilmaamay inay xilligani ka jirto xaaladda cabsiha iyo sidoo kale inaad la socoteen daawadayaal Balcada qabsashadeedii toddobaadkii hore oo saacadaha ay si buuxda gacanta ugu hayeen AS, Jawhar godoominteedii maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dhaqdhaqaaqya oo la tilmaamay xilligan inay si weyn usoo kordheen, cabsi badanna ku abuuray maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka, ayaa keentay inay dadka deegaanka ee macawisleyda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe labadaba dhexda u xirta horeynta deegaanadooda iyo sidoo kale garabisaaga u muujiyaan maamulkooda intaba. Maamulka Hirshabelle ayaa isagu la tilmaamay in xilligani loo jeedinayo dhaliilo aad u xoogan oo ku saabsan inuu si weyn maamulkaasi uga gaabiyey garabisaaga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani hubaynta macawisleyda diyaarka u ah inay deegaanadooda si toosa u xoreystaan. Waxaa intaasi dheer in gobolka Shabeellada Dhexe ay si weyn dhalahooda u dhigteen kooxda Aasiya, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi inay ka geysanayeen dhibaatooyin weyn. Waxaa la tilmaamayaa kooxdan inay dhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale dhammaan boqorshayaasheeda gobolkaasi inay xilligani noqdeen kuwa si weyn loogu fahmayo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran wasaaradda gaashaandhigga intaba inay hoosta ka xariiqan in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxdani iyo sidoo kale in laga shaqeeyo amniga gobolka Shabeellada Dhexe, inaan cidina loo ogolaan inay gobolkaasi ay si weyn dhibaatooyin uga geystaan iyo sidoo kale aas dhibaatooyinka ay gobolkaasi ka geysanayaan inay tahay mid la doonayo in si weyn looga hortago. Dhaqaaqyada xilligani muuqanaya iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey isku dayo gudaha gobolkaasi ay si toos uga sameeyeen kooxdaas ayaa la tilmaamay inay intaba noqotay xilligani mid ay si weyn usii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Jab iyo sidoo kale naasabeel xooggan oo la tilmaamay inuu dagaalkani si weyn sida xogta aynu ku helino ugu gaaray aas iyo ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa waxay si toosa u sheegeen inay la wareegeen xilligani goobihii muhiimka ee Ceel Cali. Ceel Cali ayaana sidoo kale la arkayey halkaasi diriirta iyo sidoo kale muuqaallo ay si toosa usoo duubeen ciidamada xoogga dalka dagaalka adag ee ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale AS oo lagala wareegay deegaana dhowra oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn ugu xooganaayeen. Waa ku guuldareyseen qabsashada Ceel Cali, halkaasina jab iyo sidoo kalena sabeel xooggan ayaa wararku sheegayaan sida xilligani aanu ku helin inay xaqiijinayaan in kooxda AS uu si weyn uga soo gaaray. Dhanka kale, Ceelbaraf ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeysay ay dhowr jeer isku dayeen inay la wareegaan kooxda AS, duulaano qorshaysana dhowr jeer ay ka soo qaadeen ayna doonayeen inay ku qabsadaan Ceelbaraf ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn u suurtageli weyday iyo sidoo kale jab weyn inay kala kulmeen. Ceelbaraf ayaana la tilmaamay inay deegaanakaasi uu gebi ahaanba si weyn muhiim ugu ahaa kooxda AS iyo sidoo kalena isku dayeen inay halkaasi ay si weyn gacanta ugu dhigaan. Dhowr duulaan oo isxigxiga ayay ku qaadeen Ceelbaraf, suurtagal uma noqonin qabsashada magaaladaasi, waxayna kala kulmeen fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn, umana suurtagelin inay si buuxda ula wareegaan magaalada Ceelbaraf. Waxaa la tilmaamay in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn u mulkiyeen gacan kuhaynteeda, in gebi ahaanba laga saaray kooxdaasi iyo sidoo kale inay kooxdaasi suurtagal marnaba u noqon weyday qabsashada magaaladaasi iyo sidoo kale jab aysan horay u filaynin.
Inay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Labadaba waxay si weyn u muujiyeen xilligani awoodooda ay u leeyihiin difaacashada deegaanadooda, iyo sidoo kale la tilmaamay kooxdani duulaanka ay soo qaadeen ay doonayeen inay kula wareegaan Ceelbaraf inay suurtagal u noqon weyday, iyo sidoo kalena si toosa loogu itaal sheegtay. Ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ayaana difaacday xilligani sharaftooda, cirdigooda iyo sidoo kale deegaanadooda intaba. Suurtagalna uma noqonin AS inay si buuxdo la wareegto deegaankaasi, waxaana wararku tilmaamayaan in si weyn looga itaalroonaaday, sida xilligan ay tabinayaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay gurmudyo kala duwan xilligan oo dirtay gobolka Shabeellada Dhexe oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Aadna moodo xilligani inay aase si weyn usoo labakacleeyeen, iyo sidoo kale inay xilligani khatar weynba ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, odayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa si toosa ugu jeediyey dhaliilo xoogan oo ku saabsan inay si weyn uga gaabiyeen dagaalka, iyo sidoo kale inay xilligani garabsaagooda ku saabsan dhanka iyo sidoo kale ciidamada ay tahay mid aad u liidataa. Waxaa si weyn loogu dhaliilay inay gebi ahaanba ka gaabiyeen garabsaagga ciidamada dowladda Soomaaliya inaan furimaha hore ee dagaalka lagu arag mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, xilli dhanka kale la tilmaamay dagaalada ka soconaya marka la fiiriyo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland, jiidaha hore dagaalka lagu arkayo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah madaxtooyada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay tahay midda muujinaysa Puntland inuu dagaalka ka dhab yahay. Sidoo kale dhaliil xoogan ayaa loo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo la tilmaamay inay iska joogaan magaalada Jowhar oo muddooyinkii ugu dambeysayba xitaa gaartay heera, maadaama duurkii iyo sidoo kale ciidamadii garbisaag u muujin waayeen mukeyfyadii ay ku jireen gudaha magaalada Jowhar, ina khalqal iyo sidoo kale cabsi ku yimaaday, iyo sidoo kale iyagu inay xaaladda si weyn ugu xumaato. Isku soo duuba, xaaladda xilligani ka taagana deegaanada Hirshabelle waxaa u muuqanaysa kooxda AS inay si weyn usoo labakacleeyeen, iyo sidoo kale qabsashada deegaanada haatan ee Hirshabelle inay tahay mid ay si weyn xilligan ugu fakaraya. Balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka macawisleed oo diyaar u ah inay xilligani dagaalanto, deegaanadooda ay difaacdaan intaba, waxay si weyn xilligan u sheegayaan difaacashada deegaanadaas inay tahay qasab, inaysan u suurtageli doonin kooxda AS qabsashada deegaanadaasi, iyo sidoo kale inay kala kulmi doonaan fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn. Xaaladana marraba aysan suurtagal ka dhigi doonin inay deegaanadaasi si buuxda gacanta ugu dhigaan. AS ayaa wararku tilmaamayaan inay deegaanadaasi kala kulmeen jab iyo sidoo kalena sabeel aan horey loo arag. Maalmihii ugu dambeeyey isku dayo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan Ceelbaraf ayaa weli socdaa. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa wararka aynu helayna waxay sheegayaan in halkaasi ay ka geysteen duqayn baan, iyadoona la tilmaamay inay duqayntaasi si weyn oola beegsadeen deegaano kooxda AS ay ka wadeen howlgallo iyo sidoo kale dagaal, taasi oo la tilmaamay inay ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn ugu sahlayso qabsashada deegaano badan, iyo sidoo kale inay kooxdaasi si deg dega ku dumiyaan. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, daawadayaal, qodobka xiga, dowladda Maraykanka ayaa si toosa ugu dhawaaqday dowladda Ukraine ay gebi ahaanba ka jartay taakuladii amaba sidoo kale kaalmadii militari ay siin jirtay, islamarkaana sidoo kale ay jari doonto gargaarka bini'aadanimo, xilli xiisad dagaalo aad u kacsan ay dalkaasi ka taagan tahay, sidoo kalena dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda Ruushka. Tani waxaa la tilmaamayaa inay ku soo aadayso maalmowna kadib markii Zelenski, hogaamiyaha waddanka Ukraine, si toosa la tilmaamay inuu uga dhagaadeegay inuu qalinka ugu duugo amaba u siixa Donald Trump macdanta la tilmaamay inay tahay midda naadirka ee xilligani la tilmaamay inay dowladda Maraykanka si weyn u doonayso. Daawadayaal, haddii aad ogaan jirteen dunida inay si weyn iskugu qadariso qolo walba wax haysatay iyo sidoo kale xaalku inuu gaaro baryo, xilligana Ukraine Maraykanku waxay doonayaan inay uga faa'iidaystaan dagaalka ay ku jiraan, iyadoona loo sheegayo macdantaasi oo ah mid qaali ah, dunidan in laga helo naadir ay tahay, in loo sheegay Ukraine inay qalinka ku duugto. Haddii ay arrintaasi diideen dowladda Maraykanka, Donald Trump u siixdana, aysan dowladda Maraykanka gebi ahaanba taageeri doonin howlgallada ayay sidoo kale isdifaacidda ciidamada waddankaasi, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin dowladda Maraykanka xitaa kaalmo bini'aadanimo inay siiso dowladda Ukraine. Shacabka Ukraine habeenii maalinba waxay wajahayaan xaalad adag. Dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha xilligani dunida kuwooda ugu awoodda badan dhanka militariga ayaa dagaal adag xilligani kaga furan yahay caasimadoodii quruxda badneyd ee loo dalxiisagi jiray ee Kiev. Xilligani waa bahallagaleen. Habeenii maalinba duqayntu waa mid joogta. Warshadoodii iyo sidoo kale gooboodii wax soo saarka ee sida weyn looga yaqaanay Ukraine gebi ahaanba waa burbureen. Dagaalka xilligani Zelenski, Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisu ay sida weyn ugu daawanayaan, sidoo kalena la doonayo in lagu marmarsiido in lagu babo macdantiisii, ayaa ahaa mid loogu talagalay markii hore in la geliyo, iyadoona Zelenski la tilmaamay in markii hore uu si weyn uga gaabiyey inuu si weyn xal waaro ula gaaro dowladda Ruushka iyo sidoo kale reer galbeedka uu gacnaatinayay ee ahaa NATO ayaa lagugu daraya. Ma jirto NATO ku daritaankeed cid kaa hor istaagi karto. Maraykanku waxa uu si weyn ugu qasbaya markasta inuu ku difaaco badalada dagaalka lagu geliyo dowladda Ukraine.
Waxaase dhanka kalena tilmaamaya xilligan inay hurdada ka tooseen wadamada reer Yurub oo la tilmaamay inay dowladda Ingiriisku ay qalinka ku duugtay dhaqaale aad u badan oo dayna inay si toosa faraqa ugu shubi doonto dowladda Ukraine, iyo sidoo kalena sheegtay dowladda Ingiriiska awood military iyo sidoo kale mid xilligani dhaqaale intaba inay ku difaaci doonto dowladda Ukraine. Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Finland iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurub ayaa dhammaantood la tilmaamay inay qalinka ku wada duugeen difaacidda Ukraine inay tahay muqadas, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan sidii Ukraine dadkeedu u heli lahaayeen nabad iyo sidoo kale xasilooni. Inta ayaana ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaana ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe waxiisa.